بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii aqoon isweydaarsi oo aad uga barateen saacadahan oo kale inaad kala soo xidhiidhaan barnaamijkan TV-gan Somali Channel. Barnaamijkan oo aynu sidaad u ogtihiin dhammaantiin ama badidiina inta barnaamijka hore ula socotay in aynu isku wadaarsano aqoonta muddada yar ee gaaban ee saacadda ka yar, oo intaana si xushmad leh aynu usoo gudbino su-aalaheena si looga faa-iideysto, markaa jawaabo wanaagsan oo taama insha Allah ay dadkuna kaga soo qeyb qaataan. Su-aalihii toddobaadadii hore wax badan baa laga soo jawaabay, wax badanna waa la isu soo weydiiyey. Haddii aan dib ugu noqdo toddobaadkii hore, su-aalihii ugu dambeeyey ee taagnaa waxaa ka mid ahaa su-aashii uuna soo weydiiyey masalan Zakariye, labadii su-aalood oo midkood ahayd safarka ugu dheer ee bini aadan galo, waxaa laynoogu soo sheegay inay tahay dhimashada. Marka waa laga yaabaa inay sax tahay, marka in lanoo soo xaqiijiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan idinka sheego su-aalaha wixii anagu aan soo bandhigno mooyaane, wixii kale dadku soo bandhigaan anagu ma sixi karno. Markaaba waxaan ka sugnaa markaa dadka inay iyagu isku raacaan dhowr qof ama qofkii marka hore su-aasha soo gudbiyey isagu markaa jawaab fiican oo macquula oo uuna siiyo, markaasay dadku ugu qancaan, maadaama isagu qofku marka horeba na soo weydiiyey. Marka su-aashaas mid bay ahayd oo aan jawaabteedii sugayno in la isku raaco, oo lagu sheegay inay tahay dhimashada safarka ugu dheer bini-aadanku galo. Waa macquul oo u egta, aad bay ugu egtahay. Su-aasha kale waxay ahayd uuna weydiiyey saddexda qof ee safarka wada galay, markay saddexdii qof safarka wada galeen haraad qabtay, reerkii ugu dhowaa ay tageen markaa ee deganaa biyo laga waraabiyey, biyihii baa la siiyey. Saddexdii qof, qof biyihii intii uu soo reebay waa la daadiyey, qofna waxaa lagu celiyey weelkii uu marka horeba laga soo shubay, qofna waa la cabay. Marka saddexdaas sida ay kala yihiin, sababta saas loo kala yeela, insha Allah haddii la yidhahdo dadna soo siisaan jawaabteeda macquulka. Waxa kale oo jiray iyaduna su-aal taagneyd oo ahayd xayawaanka marka uu dhergo dhinta, isaga laftiisa jawaabtiisa waan sugeynaa. Xagga xisaabta waxaa taagneyd iyaduna sideed sideedaad oo kuna, marka ama laysku geebiyo, laysku geeyo, laysku qaybiyo, laysku dhifto, sida doontaba ka yaal, sideed sideedaad oo kuna. Mar haddaanu intaa ku dayno wixii kale, markaa aan dadka sugno. Mid kale oo iyadna jirta aan ku daray baa jirta oo ahayd deegaanta saddexda midab ugu muhiimsan ama rainbow waxa loo yaqaano qows qasax, saddexda midab ee ugu muhiimsan iyadana bal haddii lanoo sheego insha Allah, taas iyadna kamid ahayd. Su-aalaha markaa intaasaan ku dayneynaa. Intaynu kuwo kale aanaan u gudbin, waxaan idin rajeyneynaa inaad bal idinku nasoo siisaan jawaabo saxa insha Allah ama su-aalo. Khadadkan furayna telefonka haddii la idhaha. Halo, khadka u horeeya insha Allah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. TV-ga iska igala soco walaal, igala soco telefonka, TV-ga iska gaabi. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Kiina maa dhegeysanaya, waxaan ku yidhi.
Waa ogay kaa dhegeysanaysaa, laakiin codkii waa kala horeeya, de ismaqli mayno markaa.
Waxa furataan emailkiina, emailka fura, emailka.
Emailka oo furayna insha Allah. Okay, waa macquul, way su-aal fiican weeyaan.
Waan soo jawaabno, waan soo jawaabno.
Okay, emailka insha Allah way ku maqlayaan maamulka iyo farsamo yaqaanku insha Allah haddii la idhahdo. Emailka wuxuu naga soo codsaday walaalkeen in emailka loo furo si ay su-aalaha inoogu soo gudbiyaan ama jawaabaha insha Allah haddii la idhaahdo. Aad baad u mahadsantahay. Khadka xiga. Alo, alo, asalaamu calaykum.
Halo, halo.
Waa ku maqlayaa.
Salaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlay, magacaygu waxa weeyaan Xamdi la yidhaahdaa.
Xamda.
Waxaan ka soo hadlay Aldo, caasimada gobolka Awdal.
Haye, ma
Walaal, waxaan ku weydiinayaa su-aal. Horta waxaan jeegaantaan ka hadlayaa jawaab.
Deegaanta haa.
Saddexda midab ugu muhiimsan.
Saddexda kalar ama saddexda midab ee ugu muhiimsan, haa.
Waa huruudda iyo casaanka iyo akhtarka.
Waa green iyo red iyo ka saddexaadna?
Iyo waxa weeyaan huruudda. Yelowga.
Yellow ma, yellow maaha. Intaan ogahay anu yellow maaha, laakiin waa walaan eegana haddii lainoo soo xaqiijiyo oo kalar kalena nagu sheego.
Haye, wax jawaab waxaan su'aal baan weydiinayaa kale walaal ku weydiinayaa.
Su-aasha. Haye, su-aasha, haye.
Waxaan ku weydiinayaa walaal, Dirdhabo magacba wax magac waxay ku fadhidaa micnaha loo bixiyey inaan dadka u sheego waa inay ka wada jawaabaan.
Magaalada Diri Dhaba miya?
Haa, iyo wiil iyo ninkii bixiyey, geesigii bixiyey.
Okay, Diri Dhaba ciddii bixisay iyo ujeedada magaca loogu bixiyey.
Haa, waxay ku fadhidaa magacaasi, haa, micnay ku fadhidaa magacaas, micnaha loola jeeday iyo nink iyo ninkii bixiyey.
Okay, waa gartay waa gartay Xamdi, haddii la yidhaha aad baad mahadsan tahay.
Su'aal kanaan ku weydiiyey, su'aal kan waan u sheeganaya dadka.
Haye.
Waxay ahayd maroodigii Soomaaliya ugu dambeeyay, aragti Soomaali maroodi laga arko halkee gobolkii ugu dambeysay aragtidiisa?
Okay, gobolkii ugu dambeeyey ee laga arko maroodi, soo maha?
Haa, Soomaaliya, haa, ugu dambeysay aragti ahaan.
Waayo.
Labada saddex labada ay joogaan. Aad baa mahadsan tahay.
Waayo, waktigii baa markaa loo baahan yahay, waktigii ugu dambeeyey, gobolkii ugu dambeeyey ee lagu arkay ama gobolkii iyo waktigii lagu arkay maroodi ugu dambeeyey, maasha Allah. Khadka iga insha Allah.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Magacayga Cabdiraxmaan walaal, London baan ka hadlayaa.
Ha, Cabdiraxmaan London. Ha, su'aal mise jawaab, Cabdiraxmaan?
Laba su'aalood baan kaaga jawaabaya.
Aad baad u mahadsan tahay, soo daa.
Ta ugu horeysa waxa weeye, waxa markuu dhergoo dhintaa.
Ha.
Waxa markuu haa, kaasi waa gafanaha.
Gafanaha, haye.
Gafanaha weeye.
Markuu dharguu dhintaa, soo maaha?
Haa.
Okay, laakiin inta kale uu nool yahay, wax badan ma cuno markaa miya inta hore?
Mar alla markuu dherga gaadho buu dhintaa. Maya, markuu dhergo buu dhintaa, wax kasta ha cuno.
Ha, okay, laakiin marka hore de marka wuxuu ku nool yahay waa inuu in yar in yar u cuno, hadduu wax badan cuno waa dhiman.
Ku yar.
Maasha Allah, gofanaha waaya.
Haa.
Su-aashaas waaya, waa laga yaabaa macquul weeye, waa lainoo soo xaqiijin doonaa ama ciddaa kugu raaci doonta. Taas waa mid. Haye, ta kalena?
Ta kale waxa weeye saddexdii nin ee safarka ahaa.
Ha, biyaha cabay, ha.
Haa.
Haye.
Haa, ninka ugu horreeya biyihiisii la cabay.
Ha.
Wuu luqluqday oo luqluqashadii buu tufay, biyuhu ku luqluqday buu tufay.
Haye.
Intii baaqiina dabeed wuu cabay. Hambadiisii baa la cabay.
Ha, mar hadduu luqluqdo waa la cabi karaa, yani afkiisi wuu maydhanaya, sooma?
Haa.
Maasha Allah, haye.
Haa.
Kii la daadiyeyna?
Horta kii dabiica dambeeye, kii haanta lagu celiyey.
Weelka lagu celiyey. Ha.
Intuu luqluqday ayuu weliba u fadhiistay.
Haye.
Intuu luqluqduu la fadhiistay, fadhiguu ku cabay.
Fadhigu ku cabay.
Haa.
Okay, marka wixiisi waa aad nadiifta way dhaafeen marka.
Markaa haantii baa lagu celiyey.
Haanta waa lagu celiyey.
Ninka hambadiisii la qubay midna buu samaynaya, wuu qurquriyey, wuu isla taagay.
Waayo, macquul wey, waa macquul wey. Marka wixiisi nadiif maaha wey, saa darteed baa loo daadiyey.
Haa. Haa.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Kaas wuxuu ahaa Cabdiraxmaan oo London ka soo hadlayay. Wuxuuna siiyey jawaabo macquula oo uu leeyahay tan hore, xayawaanka markuu dhow dhow dhinta waa gofanaha buu yiri. Ciddii ku raacaysa ee soo taageeraysa ama qofkii marka hore soo weydiiyo oo uga soo jawaabay inuu sax tahay in kale. Jawaabta kale ee uuna siiyeyna waxaa weeye xayawaanka dadkii haraadnaa ee biyaha cabay, qofkii u horeeyey ee cabay mid waa wuu luqluqday, markaas saa darteed baa laga daba cabi karaa mar hadduu luqluqday. Ka labaadna intuu luqluqday buu una fadhiisto sida ixtiraam, marka waaba lagu celiyey meeshii laga soo qaada, marka lagu celin karaa. Kanise la daajiyey waxa weeyaan wuu iska cabay, toos buu cabay, marka lagama daba cabi karo. Ujeedadu sidaasa laynoogu sheegay. Sakariya iyo ciddii kale marka jawaabta inoo saxaysa ayaa inoo sheegi doonta. Khadka xiga insha Allah haddii la dhalo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaa, meesha ka soo hadlayso?
Khaalid baa waxaan ka soo hadlay dalka Sweden.
Khaalid Sweden, haa. Su'aal mise jawaab, Khaalidow?
Su'aal.
Haye, soo daa su'aasha walaal.
Haa, waxaan weydiin lahaa su'aal wax tigis lagu gaadho aan wax tiris lagu gaadho aan tigis lagu gaadhin.
Wax maxay lagu gaadho?
Tiris.
Tiris lagu gaadho.
Ha, aan tegis lagu gaadhin.
Okay, wax tiris lagu gaadho, maxaa lagu gaadhayn?
Tegin laguma gaadho, tegin.
Okay, tirisna waa lagu gaadhaa, tagidna laguma gaadho.
Ha.
Okay, wax tiris lagu gaadho oon tagisna lagu gaadhin.
Ha.
Waaya, maasha Allah, aad waad mahadsantahay. Waa soo bandhignaa, waa lagu maqlaan malaynayaa, jawaabta waa sugaynaa. Wax tiris lagu gaadho oo aan tagis lagu gaadhin waa su-aal aada u fiican. Maalin walba saan idiin sheegay, maalin walba waxbaa laga faaidaysanaya meeshaan intaad usoo fadhidaan, maasha Allah. Halow, khadka xiga. Halow, halo, asalaamu calaykum. Khadka xiga. Halow, halow, ma maqlaysaa? Khadkaas ma maqalo. Khadka xigaan eegayna insha Allah hadii la yidhaha. Halow, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Khadkaasna waa ka go-ay. Su-aalihii waa laynoo soo kordhiyey, intii aan sheegnay maaha, in kale laynoogu soo daray. Alo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Magacayga waxaa la yidhahdaa walaal Axmed Xasan Sheekh Adiga.
Axmed.
Axmed Xasan Sheekh.
Ha, xagee kasoo hadlaysa, Axmedow?
Walaal, Sacuudiga ka soo hadlaya, Sacuudi.
Axmed, Sacuudiga. Ha, su-aal mise jawaab, Axmedow, insha Allah?
Axmed Baasuka la yidhahdaa magacayga, Axmed Baasuka kuma dheer. Waxaan anu su-aal baan dibanayaa.
Waayo, soo daa su-aasha insha Allah.
Su-aasheedu waxa weeyaan, magaranaysaa waxa aan nolayna waxa
Waa ka xumahay, waa ka go-ay su-aashii, intuu bilaabo uu ka go-ay. Axmed hadduu heli karo mar kale kusoo noqdo insha Allah, ha dhamaystiro su-aashiisa. Khadka xiga insha Allah. Alo, alo, asalaamu calaykum. Waa ku maqlayaa anugu. Asalaamu calaykum. Halo, ma maqlaysaa?
Calaykum salaam waraxmatullah, ku maqlayaa.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah? Waa ku maqlayaa.
Waxaan ka soo hadlayaa Kismaayo, magaalada Asjiid Kusur.
Kismaayo, magacaaga? Ha, telefoonka igala socoti, telefoonka igala soco. Waxaan ka rajaynaynaa dadka haddii TV-ga nagala socotaan way kala dambeeyaan, uu soo daahayaa telefoonka, markaa waqti badan baa inagaga lumaayo. Dhammaanteenba aynu ka faa'iidaysano waqtiga yarka insha Allah. Haddii la idhaahdo telefoonka igala socda insha Allah, please. Aad baad mahadsantihiin. Khadka xiga. Halow, halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ha, waa magacaaga, meesha kasoo hadlaysa laab? Waa ku maqlaya, magacaaga? Waa ka xumaa, waa ka go-ay gabadhaasna khadka telefoonka. Khadka xiga insha Allah. Halo, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Maxamed Abubakar Mustafa.
Maxaa la yidhaha, Maxamed?
Abubakar Mustafa.
Ha, xagee kasoo hadlaysa, Maxamed?
Sacuudiga.
Ha, Sacuudiga. Su-aal mise jawaab, Maxamedow?
Su-aal.
Haye, soo daa walaal.
Tiro shana.
Tiro shana.
Dadkao dhan haddii loo qaybiyo.
Tiro shana haddii ayaa loo qaybinayaa.
Dadkao dhan haddii loo qaybiyo.
Tiro shana dadkao dhan haddii loo qaybiyo, haye.
Qofkiiba shan kusoo toosayso.
Dadkao dhan haddii loo qaybiyo, qofkiiba dad
Qofkiiba shan, tiro shana qofkiiba, macnaha haddii loo dadkao dhan haddii loo qaybiyo, qofkiiba shan kusoo toosayso.
Ha, waana shan, qofkiiba shan baa kusoo toosaysa, soo maha?
Haa.
Okay, marka qofkiiba shan baa kusoo hagaagaysa, waana tiro shana. Dadkao dhan haddii loo qaybiyo, dadkana shan baa kusoo qaybaysa, qof walba shan baa kusoo hagaagaysa. Qaybiyo tiro shana dadkao dhan haddii loo qaybiyo, qof walba waxaa kusoo hagaagaysa shan. Haddana waa su-aal macquula weeyaan, jawaabteedana heli kara insha Allah haddii la idhahdo. Khadka xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Hargeysa.
Magacaaga? Khadka waa googo-ayaan khadadka, aad baan uga xumahay. Inay Hargeysa ahayd baan malinayaa. Halo, khadka xiga.
Halo.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka soo hadlayaa London.
Magacaaga?
Soomaaliya, Soomaaliya. Waxaan ka hadlayaa Sacuudiga, Sacuudigaan ka hadlayaa.
London, Sacuudiga, Soomaaliya, maasha Allah. Magacaaga?
La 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 la, waa Sacuudiga, waan qaldamay, Sacuudigaan ka hadlayaa.
Waan gartay, Sacuudiga. Magacaaga walaal?
Maxamed Axmed.
Maxamed, ha, su-aal mise jawaab, Maxamedow?
Waxaan weydiinayaa su-aal, hashu marka ay dhasho, ilmaha ay dhashay inta uga xaggay uga weyntahay?
Okay, hashu markay dhashay ilmaha waa horaa loo sheegaan malaynaya, maqaarka miya?
Maya, maaha.
Ya.
Maaha.
Ha, maya, waxaan ujeedaa dhogorta le, dhogorta miya?
Waa dhogorta, waa yahay. Hashu marka ay dhaqaa, geelu markuu soconayo siduu lugaha u qaadaa? Ma laba laba dhabal buu u qaadaa mise laba laba buu u qaadaa?
Okay, ma laba isku dhinac u qaadaa baad leedahay mise laba laba, laba hore iyo laba dambe, soo ma?
Haa.
Okay, geelu markuu dhaqaaqo taa waa soo bandhigaynaa. Taa hore say dadku uga faa'iidaystaan hore lanoo weydiiyey. Neefka yar ee dhasha, sida aad sheegtay, neefka marka uu dhasho hooyadiis ama hasha halkuu uga weyahaa layidhi waa dhogorta layidhi uu ka dhogor badan yahay.
Haye.
Taasay dadkuna uga faa'iidaystaan. Adiguna waad soo xasuusisay intii aan hore u daawanaynin ee aad ka mid ahayd. Taas waa fiican tahay. Tan kalena waan soo bandhigaynaa, neefka geela labada ma labada hore u qaadaa mise labada isku dhinaca, soo ma? Okay, taas waa soo bandhigay. Maxamed waa ka baxaan malanaya khadka. Markuu geelu marka uu socdo lugaha ma labada hore iyo labada dambe u qaadaa mise labada isku dhinac u qaadaa? Khadka xiga insha Allah haddii la yidhaha. Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca, meesha kasoo hadlayso?
Magacayga waa Sheekh Sharma, waxaan ka soo hadlayaa Soomaaliya, Muqdisho, gaar ahaan xaafad Bacad.
Waad mahadsan tahay. Su-aal mise jawaab?
Labadaba ma hayo, laakiin su-aalaha meesha dhawan hadda ama kusoo celi karto waa rabi lahaa inta ugu jawaabo marka lagu soo noqdo.
Waayo, aad baad mahadsan tahay. Haddii aad kuu soo dahay su-aalaha intooda badanka waa laga jawaabo, kuwa cusbaan kuusoo sheegaya adiga iyo dadka kale la socdaba. Diridhaba ninkii bixiyey iyo ujeedada loo bixiyey, magaceeda ay wadato, gobolkii u dambeeyey Soomaaliya ee la arkay, maxaa waa dhaaftay taas. Wax tiris lagu gaadho oo aan tegis lagu gaari karin, tiro shan ah oo dadkoo dhan haddii loo qaybiyo qof walba shan ay kusoo hagaagayso. Geela markuu socdo laba hore iyo laba dambe miyuu kala horreysay kala qaadaa mise laba isku dhinac u qaadaa? Su-aalo kalena waa jireen oo ay ka mid ahaayeen deegaanta ama midda kalarada ugu muhiimsan. Alo, asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Ma ka baxsan karaa su-aal kale? Ma ka dhiibtay ani halaas?
Soo dhiib su-aashaada insha Allah haddii la idhaahdo.
Su-aasheeda waxaa waaye, waa magac oo naageed, sideed xaraf uu ka kooban yahay.
Haye.
Afarta hore waxa waaye waa meel la fariisto oo lagu qaxweeyo.
Okay, magac sideed xaraf ka kooban, afarta hore.
Afarta dambana waxaa waaye wax la cunayo.
Okay, afarta hore maxay ka kooban yihiin?
Waa meel la fariisto.
Okay, meel la fadhiisto, haye.
Oo lagu qaxweeyo.
Meel lagu qaxweeyo, haye.
Afarta dambana waa wax la cunayo.
Afarta dambana wax la cuno. Okay, waa soo bandhigaynaa Sheekh Sharma Muqdisho, halkaa kala soco insha Allah jawaabta. Dad baa inoo soo sheegi doono. Afarta kalena waa wax la cuno, saas ay baan malaynayaa. Khadka xiga insha Allah hadii la halo.
Iga qabto. Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Oo Sahraa la idhahaa, waxaan kasoo hadlayaa Sahraa la idhahaa, Birmingham aan kasoo hadlayaa.
Birmingham, ha. Su-aal mise jawaab saara insha Allah?
Labadaba inaan ka jawaabaan rabaa.
Jawaabta si, haye.
Labana inaan weydiiyo. Horta su-aasha ugu dambeysay waxa weeyaan baarliin waaye.
Haye, baarliin.
Ha, waa baar oo baarka ah iyo liin oo liinta ah.
Maasha Allah, wallahi baar waa marka afar. Okay, afar xaraf baa laga dhigaya marka baar oo meesha lagu qaxweynayo iyo liin oo cuntada cumbe la cunayo, fruit la cunayo. Maasha Allah, haye.
Liintii ah. Waxa oo tiris lagu gaaro aan tegin lagu gaaro waxa waa bisha 30-ka beri, 1, 2, 3, maalin maalin kuu dhiibay.
Ha, waa run.
Waa tiray ku imaanaya, laakiin haddaad tiraahdo bilaan tagaa, ma tegi kartid.
Ma tegi kartid, ha, ama kuma gaari kartid ama tagis kuma gaari kartid, tira waad ku gaari kartaa.
Waa ku gaari kartaa.
Aad baad mahadsan tahay, laba jawaabood oo macquula weye.
Labada su-aaloodoo dhiibanayaana waxay tahay.
Haye.
Su-aasha koowaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ku tukanaya xaramka ayaa nin wuxuu saaray madheer.
Haye.
Yuu ahaa ninka madheerta saaray, yaase ka qaaday madheerta?
Ma nebigu saaray markaa madheerta?
Haa, madheer geel buu waktigii diinta muxuu ahayd ay soo baxaysay oo qarsoodiga ahayd isagoo ku tukanaya xaramkuu madheer wuxuu ka saaray madaxa.
Haye, ninkaa saaray.
Nin munaafiqi, haa, nin munaafiqiintii ka mid reer Quraysh ah.
Marka ninkaa madheerta nebiga saaray calayhi salaatu salaam.
Haa, ninka nebiga madheerta saaray magaciisa iyo qofka nebiga madheerta ka qaaday magaciisa.
Maasha Allah.
Su-aashayda labaadna waxaa waaye, waxaa qur-aan meeqo ee suuradood ayaa qur-aanka ku jira macnahooda ay ka bilaabanayso suuradda aan la aqoonin, Ilaahay mooye aan cid kale aqoonin, mucjisana ah?
Suuradda mucjisada ah.
Meeqa suuradood, waa suurado badan, meeqa suuradood ayaa ku jira qur-aanka oon suuraddu aayadaha ay ka bilaabanayso aan Ilaahay mooye cid kale aysan macnaheeda aqoon, macnaha aysan macnayn karin?
Okay, waa la gartay insha Allah. Waa yahay, suurado badan oo aayadaha ay ka kooban tahay micnaheeda Ilaahay mooye cid kale aan garanayn, soo ma?
Haa, waa meeqa suuradood marka?
Waa meeqa suuradood oo saas oo kale ah, soo ma?
Haa.
Waa yahay, aad baan u fahmnay, waa la maqlaan malanaya iyadana. Aad baad u mahadsan tahay.
Insha Allah.
Sahra, aad baad u mahadsan tahay. Labada jawaabood iyo labada su-aaloodba waa soo bandhigaynaa. Jazaaka Allah khayr. Waad maqasheen maan malanayaa, dadweynow TV-ga daawanaya, insha Allah su-aalahaas dambe inay nooga soo jawaabtaan. Labadaas jawaabood ayna siisana, laba jawaabood oo macquula ayay ahaayeen kuwaasi. Khadka xigaan eegana insha Allah hadii la yidhaha. Alo, asalaamu calaykum. Alo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso? Alo, asalaamu calaykum.
Ibraahim Cabdisaaq Meel, waxaan ka soo hadlayaa Garowe.
Cabdirasaaq Garowe, ha, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Cabdirasaaq?
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aashii, waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aashii ninkii Sacuudiga uu ahayd shan shay oo dadka loo qaybiyo dadka oo dhan oo iyo shan qaybsanaysa.
Haa.
Halkaas rabaa inaan ka jawaabo.
Haa, tiro shan ah dadkoo dhan haddii loo qaybiyana qof walba shan baa kusoo hagaagaysa, soo ma?
Haa.
Haye.
Waa salaada.
Waa salaadaha, maasha Allah. Ha, sax wey su-aashaasi.
Shanta salaadood wey.
Shanta salaadood weeyaan. Ha, aniga lafteeda saasaan is idhi, waxaan u malaynayaa inayna sax tahay. Wixii haddaan wax ka qaldannahay ciddii qaladka noo soo sheegi doonta. Shanta salaadood weeye oo qof walba waana tiro shan ah. Haddii dadkao dhan adduunka o dhan loo qaybiyana nin walba qof walba waxaa kusoo hagaagaysa shan baa kusoo hagaagaysa. Aad baad Cabdirasaaq, aad baad umahadsantahay, jazaaka Allah khayr.
Ayo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirasaaq oo Garowe nooga soo diray su-aashaa fiican ayuu nooga soo jawaabay. Tiro shan ah dadkao dhan haddii loo qaybiyana qof walba ay shani kusoo hagaagayso waa salaada. Calaykum, aad baad umahadsan tahay Cabdirasaaq. Khadka xiga. Halo, halo, asalaamu calaykum. Su-aalihii ugu dambeeyey waad la socotay maan malanaya. Suurado badan oo aayadihiisa qur-aanka ku jira oo aayadaha Ilaahay uuna ogyahay micnaheeda, dhowrka suuradood markaa meeqa suuradood ba ay yihiin? Nabigu isagoo salaada tukanaya caleyhi salaatu wasalaam Maka ayaa ninbaa madheer saaray, ninna waa ka qaaday asxaabtii. Marka labadaa nin ka saaray iyo ka qaaday labadaba insha Allah waa loo baahan iyagana. Assalaamu calaykum. Halo.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa, meeshaa kasoo hadlayso insha Allah?
London baan kasoo hadlaya.
Magacaaga?
Zaynab baa la dhahaa.
Zaynab, su-aal mise jawaab insha Allah?
Su-aal.
Haye, soo daa su-aashaada.
Su-aasheedu waxa weeyaan, maxay tahay wax had iyo jeer ku hor taagan balse aanad arkaynin?
Wax ku hor taagan oo aanad arkayn.
Haa.
Okay, maasha.
Iyo su-aal kale.
Haye.
Su-aasha kalena waxay tahay
Oo aad baan uga xumay Zaynab London. Ugu yaraan su-aal waa soo gudbisay, mid bay soo gudbisay, tii kale ka go-ay khadku. Waxaan wax ku hor taagan oonaad arkayn. Su-aasha waa la maqlaan malinaya, jawaabteedana waa sugaynaa. Dadka inta kale leemanka ku jirta insha Allah ayaa ka jawaabi doonta. Alo, khadka xiga.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Magacaa, meesha ka soo hadlayso?
Waa waxaan kasoo hadlayaa London.
Hay, magacaaga?
Magacayga Safiyo.
Fawziya, ha, su-aal mise jawaab insha Allah?
Jawaab, waxaan ka jawaabayaa geelu sida uu tallaabsado.
Haye, ha.
Wuxuu qaadaa lug iyo jeedi kala wareegsan.
Laba masala isku dhinaca, laba midiga iyo laba bidix oo kale.
Laba kala wareegsan.
Hay, laba kala taltaale ma aan Oon isku dhinac ahayn.
Kala taale, haa. Aan isku dhinac ahayn.
Ha, yani midigta hore iyo bidixda dambe, soo ma?
Ah.
Maasha Allah. Hay, waa kaa jawaabtii in la helaan malaynaya. Ha, waa talantaale buu socdaa geelu markuu booday cararayana saasunbaa miya aguna?
Ha.
Ha, markuu cararaya saasoo kale buu cararaa.
Saas buu cararaa.
Maasha Allah, jawaab aada iyo aada u fiican weeyaan. Insha Allah aniga isay la tahay. Haddii talo ka fiican ama ka duwan laynoo soo sheegayana waa sideeda, waa se macquul weeye. Labada kale taltaale ah buu socdaa geelu. Fozia London jawaabtaasna soo siisa, aad baad mahadsantahay Fozia. Waxaynu eegaynaa marka khadka xiga insha Allah. Alo, alo, asalaamu calaykum. Khadka xiga, alo. Khadkaas waan ku go'ay. Su-aalihii weli waa inoo taagan yihiin. Diri Dhaba ninkii u bixiyey iyo ujeedada loo bixiyey iyo waqtigii haddii laynoogu dari karo weliba taariikh ahaan. Gobolkii ugu dambeeyey ee lagu arkay maroodi Soomaaliya, taasina weli waa inoo taagan tahay. Bar su-aalo kale waa laga jawaabay. Magaca, halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso? Khadkaasna waa ka go'ay. Midabyadii deegaanta weli waa sugaynaa. Rainbowga qof keliya isku dayay. Tirooyinkii sideed sideedaad weli waa sugaynaa iyaduna oo kuna. Halo, khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, magacaa, meesha ka soo hadlaysa insha Allah?
Maxaa Qadar Ismaaciil, Sweden.
Maxamed Khadar, Sweden. Su-aal mise jawaab, Maxamedo?
Jawaab ayaan isku dayaa marka hore.
Haye, fiican.
Gabadhii u dambeysay qur-aanka macnaha inta suuradood oo macnahooda aan la ku bilowda xarafka ku bilowda macnahooda aan la aqoonin. Waa 29 suurad oo ka kala bilowda alif laam miim xamiim nuun.
Inta kale maasha Allah. Khadkaas aad baan uga xumahay, ninkaa ka go'ay. Meel fiican buu marinayay. Alflamim xaamim.
Waana
Halo, asalaamu calaykum. Waa ku maqlaya aniga. Halo, asalaamu calaykum. Khadkaas ma maqlaan malaynaya, wax kale ku mashquul yihiin. Maxamed Khadar jawaab fiican buu inoo soo waday. Waxaan filayaa isaga ama qof kale oo halkaa kasii wadi kara. 29 buu yihi suuradood, alflamim iyo xamiim iyo ay ka mid yihiin. Inta kale insha Allah haddii la yidhaha waa laynoo dhamaystiri doonaa. Khadka xiga, alo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Umu Maxamed baa la dhahaa, London baan ka soo hadlaya.
Umu Maxamed, London. Ha, su-aal mise jawaab insha Allah?
Jawaab insha Allah isku dayayaan. Ninkii saaray mandheerta nabiga alayhi salaatu salaam.
Alayhi salaatu salaam, ha.
Lahab buu ahaa.
Muxuu ahaa?
Abulahab.
Abulahab, haye. Kii ka qaaday telefoonada aad iyo aad baan uga xumahay. Telefoonada waxa wax kale maaha, waxa weeyaan barnaamijyada kale saa uguma gogo-aan, laakiin waxaan filayaa inay dad badan ay mar qura isku wadayaan inay kasoo wada jawaabaan. Marka taasaa cidhiidhigaas darteed waxaa keenaysa. Raalli ahaada. Abulahab buu ahaa kii saaray. Marka waxa kii ka qaaday baa insha Allah sugaynaa, saxaabigii ka qaaday oo dad kale insha Allah inoo soo jeedin doonaan, ama Umu Maxamed haddii ay kusoo noqon karto. Maxamed Sweden waan sugaynaa isagana oo inuu kasoo jawaabo. Bal teleefoonadan eegayna haddii la idhaha wixii laga qaban karo ayaa la isku dayaya injineerada. Diri Dhaba ninkii u bixiyey iyo ujeedadii loo bixiyey iyo waqtigii haddii la xasuusan karo iyadana laynoo sheegi karo. Gobolkii ugu dambeeyey ee lagu arko maroodi Soomaaliya. Wax tiris lagu gaadho oon tegis lagu gaadhin waa laynoo sheegay. Waxaa la yidhaha bisha maalin ilaa 30. Alo, khadka xiga, alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa insha Allah?
Walaal, waxaan kasoo hadlaya Denmark.
Denmark, magacaaga?
Muuse Ibrahim.
Muuse, ha, su-aal mise jawaab, Muuse?
Saddex jawaabood baan rabaa inaan ka jawaabo.
Okay, mid mid igu dhiib insha Allah haddii la yidhaha. Aad ba lagaga faa'iidsanaya maanta.
Midda ugu horeysa, meeshii ugu dambeysay maroodi laga arko waa Baki.
Gobolka Baki miya?
Gobolka Awdal, ha.
Baki, gobolka Awdal, okay. Taariikh Taariikh maad garan kartaa?
Labaadna waxa weeye- May, ma xasuusto.
Waayo, insha Allah, aad baad mahadsantahay intaa la fahmay. Taas waa mid. Haye.
Talabaadna waa gafanaha shilinta.
Gafanaha?
Shilinta.
Hadda uga xumaay ta labaad. Marka su-aashaasi gafanaha wuxuu taageerayaan malaynayaa xayawaanka marka uu dhergo dhinta buu ujeedaa baan malaynayaa, oo hore laynoogu sheegay layidhi waa gafanaha. Kuwii kale waa sugaynaa insha Allah haddii lala khadka aad baan uga xumaay. Khadka xiga, halow. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Burco.
Magacaaga?
Walaal, magaalada Burcaan ka soo hadlaya, Nuur Xisbi baa leedahay.
Ha, Nuura, waa gartay. Su-aal mise jawaab, Nuura, insha Allah?
Walaal, jawaab.
Haye, jawaabta su-aashe insha Allah.
Waxaan ka jawaabayaa walaal su-aashii ahayd gabadhu tiri wax mar kasta ku hortaag.
Ha, su-aashii u dambeysa, ha, wax ku hortaagan oo aadan arkayn baa la yidhi, ha.
Waktiga weya walaal, waktiga.
Waa macquul, waa macquul, aad iyo aad bay jawaabtaas ani xaggayga macquul uga tahay. Iyada inoo soo xaqiijin doonta ama ciddii kale ku raacaysa. Wax had iyo jeer ku hortaagan waa waktiga. Jawaab macquula weye insha Allah haddii la idhahdo. Khadka xiga, halow. Halo, asalaamu calaykum. Weli waa sugaynaa su-aashii Diri Dhaba, ninkii u bixiyey iyo goortii loo bixiyey ama ujeedadii. Gobolkii u dambeeyey lagu arkay maroodi Soomaaliya waxa lagu sheegay gobolka Awdal, Baki. Alo, asalaamu calaykum. Taariikhdii ma hayna laakiin.
Calaykum asalaam waraxma.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Nairobi.
Nairobi, magacaaga?
Cabdishakuur Jennifer Soriyo.
Cabdishakuur, ha, su-aal mise jawaab insha Allah? Waa ka go- Cabdishakuur, waa ka go- isagana. Weli waa sugaynaa su-aalihii jawaabahoodii waan sugaynaa insha Allah. Aad baan uga xumahay telefoonada khadadku gogo-ayaan. Khadka xiga, alow. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Alo.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya. Calaykum salaam.
Walaalo, waxaan ka soo hadlayaa Nairobi. Alo.
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Nairobi ka soo hadlaya. Anigu aqoon isweydaarsiga rabaa inaan ka hadlo.
Waa ku jirtaa leenka, toos baa ugu jirtaa. Magacaaga walaal?
Magacayga Cabdidheer. Walaalow, geela, xoolaha iyo waxa afartaa idinku socda, su-aashaas rabaa inaan ka hadlo. Waxa weeye waxa afartaa idinku socda waxa is
Cabdidheere, waa ka xumay, khadkaas waa ka go-ay. Waxa afarta adin ku socda aad noo sharaxdid buu lahaa insha Allah. Waase ka go-ay, aad baan uga xumahay. Khadka hadduu kusoo noqon karo mar kale. Khadka xiga insha Allah. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Cawil Cabdullaahi Xalane.
Ha, Cawil, xagee joogta Cawilow?
Muqdishoa ka soo hadlaya.
Cawil, Muqdisho. Ha, su-aal mise jawaab insha Allah?
Su-aal waa wadaa, jawaabna waa rabaa inaan ka jawaabo.
Jawaabta ii dhiib marka hore, lagaa faa'iidaystay horte.
Magaca afarta xaraf ka koobnaa.
Haye, waa laga jawaabaan malanaysa.
Oo
8 xaraf buu ahaaye. Waa ka xumahay Cawil, haddii ay taas ahayd jawaabteeda waa la sheegay inaad ku taageeraysi iyo in kale adiga iyo cidda ku dhegeysanaysaa. 8 xaraf buu ka kooban yahaa layidhi. Afarna waxa weeye waa waxa weeyaan meel shaah laga cabo ama wax laga cabo ama laga qaxweeyo. Meel afarta kalena waxaa la yidhi waa wax la cuno. Marka waxaa la yidhi baarliin ama baarliin, waa baarliin baa la yidhi, baar iyo liin. Asalaamu calaykum. Baarliin weeye. Marka baarna waxa weeye meesha wax laga cabayey, liinna waxa weeyaan waad garanaysaan liintii la cunayey. Maasha Allah. Khadka xigaalow, haddii markaa jawaabtaadu ay taa ahayd Cawalow, jawaabtaasaan haynaa haddaad ku raacaysa iyo haddii kale iyo haddii cid kaleba inoo soo sheegto oo wax ka duwan inoo soo sheegto, afartaa xaraf, sideeddaa xaraf inoogu kala sheegto. Khadka xigaalow, khadadkii ma fiicnaan malaynaya. Suuradihii, suuradaha badan oo aayadihii Ilaahay unu ogyahay ama garanayo ujeedadeeda, in magacdooda iyo tiradooda waxaa laynoo sheegay in 29 yihiin suuradood, Aliflaamiim iyo Xaamiim iyo kuwa lamid ah aan laynoo sheegin. Intii kale dhamaystirnayd aan u baahanay haddii lainoo soo sheegi karo insha Allah haddii la idhaahdo.
Geel waxa u socdaan baa layidhi talantaali, lugta midigta hore iyo ta dambe bidixda. Alo, asalaamu calaykum. Alo, alo, asalaamu calaykum. Nabigoo tukanaya, salaad tukanaya baa layidhi, Kacbada ayaa nina madheer saaray, nina wuu ka qaaday. Marka ninkii saaray waa laynoo sheegay, Abulahab buu ahaa. Ninkii asxaabigii ka qaaday waa loo baahan yahay insha Allah haddii la idhaahdo deegaanta midabyadeeda mid saddexda midab ugu muhiimsan. Alo, asalaamu calaykum.
Halo. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso? Alo, ma maqashaa? Ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, haa.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa insha Allah.
Waxaan ka soo hadlayaa Sacuudiga, magacaygu Cabdiraxmaan Sheekh Cumar.
Sacuudiga, ha. Maxamed miyaa tidhi?
Cabdiraxmaan Sheekh Cumar.
Ha, Cabdiraxmaan, ha. Su'aal mise jawaab, Cabdiraxmaan?
Su'aal baan qabaa.
Hay, soo daa insha Allah su'aasha.
Waxaa weeyaan, masalan ninka gabadh baad la baxday oo kaxaysatay.
Maxaa tiri?
Gabadh baad kaxaysatood la baxday.
Gabadh baad la baxday.
Ha, marka waxaad meel haydad cidlaad la tagtay.
Haye.
Marka waxay tiri quraacsiin.
Waxay tiri quraacsii.
Marka maxaad ku quraacsiin lahayd?
Okay, maxaa lagu quraacsiin lahaa markaa, soo maaha?
Haa.
Okay, aad baad mahadsantahay, waa la fahmaan malaya su'aasha jawaabteeda waan sugaynaa. Maxaa lagu quraacsiin lahaa gabadha dibadda loola baxay markay weydiisatay quraac sitri, maxaa lagu quraacsiin lahaa? Aad baad mahadsantahay Cabdiraxmaan oo Sacuudiga nooga soo diray su'aashaas jawaabteeda. Alow, khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum. Su'aashaas u dambeysay ee uu Cabdiraxmaan nooga soo diray Sacuudiga, gabadh baad la baxday buu yiri, waxay ku tiri quraacsiin, maxaa lagu quraacsiin lahaa? Waa su'aashii u dambeysay, midabadii saddexdii midab ugu muhiimsanaa ee deegaanta. Waa sugaynaa jawaabteedii iyo jawaabihii kale oo dhan, wixii wax laga sheegay iyo kuwii kaleba. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Denmark baan ka soo hadlaya, Xawsharaf baa la yidhaah.
Xaw, ha, su'aal mise jawaab insha Allah?
Jawaab iyo su'aal labadaba waan qabaa.
Haye. Jawaabta soo horeysay insha Allah.
Jawaabta, xilligii ugu dambeysay maroodi Soomaaliya waa sidii ninkii hore sheegay, waa Baki, meesha gobolka Awdal meel ka mid ah.
Okay, ha, ma taariikh ma ku dari kartaa markaa inta adu qofkii labaada saa idhaha tahay?
60kiibaa ugu dambeysay.
1960. Aad baan uga xumahay wallahi. Xaawo taariikh way u kordhisay, iyadoo waxay ku sii dartay weliba 1960gii ayay ahayd bay tiri. Gobolka Baki ee gobolka Awdal ayaa ugu dambeeyey meel lagu arko maroodi. Maasha Allah, khadkaa ka go'ay. Su'aal kale ama jawaab kale inoo wada insha Allah haddii la idhahdo ku soo noqon doonto hadduu khadku u saamaxo. Khadka ku xigaan ayana insha Allah haddii la idhahdo. Halo, halo, asalaamu calaykum. Ma hayno khadkaas, isma maqlayno. Su'aalo badan baa inoo taagan, maasha Allah, jawaabo fara badan oo fiicanna waa layna siiyey oo meelo badanoo muhiima laynooga jawaabay. Bar badanna waa taagan yihiin, tiradii waa taagan tahay weli dhowr toddobaad, sideed sideedaad oo marka laysku geeyo ama laysku qaybiyo ama la kala gooyo barhkood 1000 isku noqonaya. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Sweden baan ka soo hadlayaa.
Magacaagana insha Allah.
Magacaygu waa Maxamed Cali Ilaweeye.
Maxamed, ha, waa gartay. Su'aal mise jawaab, Maxamedow?
Su'aasha aan ka jawaabayay waxa weeyaan gabadha ay qureecsay sida caday baan siin lahaa.
Gabadha he?
Su'aasha inaan kuuna weydiiye ahayd gabadha cidlada uu geeyey ee tiri qureecsi, waxaan siin lahaa caday.
Ha, Caday. Caday baad ku quraacsiin lahaa, soo maha? Aad baad umahadsan tahay. Waa ka go'ay khadkaas, laakiin jawaabtii oo full ah, jawaab dhan oo macquul uu ina siiyey. Cadaba waxa ugu muhiimsana lagu quraacdaa waxa waa caday. Si fiican buu noogu soo jawaabay. Aniga sida ay la tahay, haddii markaa cid ku taageeraysa ama ka soo horjeeda ama wax kale ka sheegaysa, iyo waan sugaynaa insha Allah haddii la idhaahdo oo ninkiina soo weydiinay ku qancaan malaynaya Cabdiraxmaan. Alo, asalaamu calaykum. Alo, kaskaas isma maqalo.
Si fiican iskuma maqalo. Waxaa gabadha marka lagu quraacsiinayaa meesha cilada waa caday, quraac kale uma baahna malanaya. Asalaamu calaykum, ma maqashaa? Halo.
Waalaikum salaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso? Magacaaga?
Waxaan ka soo hadlayaa Muqdisho.
Magacaaga?
Cabdifataax Sheekh Xasan Cali.
Ha, Cabdi Fatax, su-aal mise jawaab insha Allah?
Waxaan jeclahay su-aashii gabadhii inaan dhamaystiro oo ninkii mandheerta ka dejiyay nebiga wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq, maasha Allah. Abubakar Sidiiqna, Abulahabna waa saaray ahayd, Abubakar Sidiiqna waa ka qaaday, soo ma?
Si fiican. Marka hal su-aal inaan raacin waan jeclaan lahaa.
Soo daa insha Allah hadii la idhaha. Ka xumay Cabdifataax Muqdisho. Su-aashaas si fiican horta waa noo dhamaystiray. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ninkii maqaarka saaray wuxuu ahaa Abulahab oo adeerkii ahaa. Ninkii ka qaadayna wuxuu ahaa saaxiibkii oo Abubakar Sidiiq. Insha Allah aad buu u mahadsan yahay jawaabtaas fiican. Anigu xaggayga horta kolley qofkiina soo weydiiyey isagaa noo soo sixi doona ama dad kaloo fara badan oo kale ayaa ku taageeri doona insha Allah. Khadka xigaalow, khadkaasna waa ka go-ay, waa ismaqli weyney. Su-aaluhu maanta si fiican baa laga soo jawaabaya, dad badan oo soo daayey su-aalo weli jawaabahan sugayno waxaa kamid a Diri Dhaba oo weli aan sugayno ninkii bixiyey ama ujeedadii iyo ujeedadii loo bixiyey. Intooda badanka su-aalaha kale waa laga wada jawaabay. Suuradihii badnaa lanooma dhamaystirin weli, aayadihii 29 suuradood baa layidhi aayadaha ku bilaabma alif laamiim iyo xamiim iyo ay kamid yihiin. Inta kale waa sugaynaa insha Allah haddii la idhaahdo. Wax ku hortaagan oo aanad arkayn waxa la yidhi waqtiga qof kaliya kusoo jawaabay, waxaan malaynaya inay sax tahay. Gabadh aad la baxday oo quraac kaa dalbatay, quraacda la siinaya waxa weeyaan baa la yidhi caday. Ciddii ku raacsan iyo ciddii kale. Alo, alo, khadka xiga. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca, meesha kasoo hadlayso?
Adeer, ama waa kuwa telefoonka iga qabanaysa waxa Axmed Xasan Sheekh waa ninkii Sacuudi ka saaray, ma fahan?
Axmed miya?
Haa.
Ha, Sacuudiga. Ha, su-aal mise jawaab, Axmedow?
Waxaan qabaa su-aal baa qabaa. Waxaa noo qaba militaasay ahayd.
Waxa hee?
Waxa aan noolaynaya, ma garanaysaa waxa nool qaba?
Okay, waxa aan noolayn ee wax nool dhalaa.
Noolaha nool.
Axmed, aad baan uga xumahay, telefonka waa kaa go-ay. Wax aan noolayn ama nool oo wax nool dhala, ciddii fahamtay waa lanooga soo jawaabi karaa. Weli waxaa laga yaabaa dad ay si fiican u maqleen Axmed su-aashiisaas oo intoo lanoo xaqiijiyo su-aasha haddana jawaabteeda lana siiyo. Dad badan oo garanaya jira, mar hadday jawaabta garanayaan su-aashana waa maqleen, markaa kasoo jawaabi karaan insha Allah haddii la yidhaha. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum. Insha Allah haddii la yidhaha khadka xiga.
Halo, maqlaysaa? Calaykum salaam. TV iska wargaabiyo.
Haa, waan ku maqlayaa, ii guddi.
Ah, okay, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Haa, magacaygu waa Mukhtaar, meeshaan kasoo hadlayana waa Dubai.
Mukhtaar Dubay. Ha, su-aal mise jawaab, Mukhtaaro?
Maya, anaa waxaan rabaa inaan idinku darsado in balay furo meeshii ugu horreysay Africa diyaarad.
Ha, Mukhtaar, aad baan uga xumahay, khadka ma ku jirtaa Mukhtaar weli? Mukhtaar waxaan malaynayaa inuu barnaamijkan hadda ugu horeyso. Mar horena waa ka jawaabnay su-aashaas. Su-aalihii maalmihii horey, toddobaadadii horreeyey lasoo bandhigay bay kamid ahayd su-aashaas. Mukhtarow, meeshii Africa ugu horeysay ee lagu garaacay diyaarado waxay ahayd Taleex. Ingiriiskayna ahayd ciddii ku garaacday ama dowladdii ku garaacday. Hadday taa ka duwan tahay waad noo soo sheegi doontaan. Hadday taa tahayse waa markii saddexaad lana soo weydiiyo, laba jeer horaan sheegnay. Alxamdulilah, waa laga jawaabay. Sidaasaan u malaynaya inaad ula socon doonto. Hadday ka duwan tahay noo soo sheeg. Khadka xiga. Mukhtaar waa kaas. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Waxaan qabaa jawaab iyo su-aal.
Okay, jawaabta ii horeysii walaal, magacaaga?
Jawaabtu waxa weeye waxa nool ee aan waxa noolayn waxa xeeyada.
Hayda, horta magacaaga ma ii sheegtay iyo meesha kasoo hadlayso?
Ay, Cabdishakuur Xaaji Cali, ka soo hadlay gobolka Burco.
Cabdishakuur Burco. Ahaa, waxa nooleyn baa tiri, maxaa tiri?
Waxa aan noolayn ee waxa nool dhala waa xaaxeeyada.
Xaaxiyada badda miya?
Xaaxiyada raacada meelaha xeebta taalla.
Haa.
Jawaabtan qabaa waxa weeye dhiiggii ugu horreeyay dhulka ku dhaca la sheega aniga, dhiiggii ugu horreeyay dhulka ku dhaca.
Su'aal waa su-aashaada markaa, maxaygii ugu horreeyay baa tiri?
Dhiiggii ugu horreeyay dhulka ku dhaca.
Okay, ha, dhiiggii u horreeyey waan ku gartay, ha, waan ku gartay Cabdishakuur. Dhiiggii u horreeyey ee dhulka ku dhaca. Aad baad mahadsan tahay, jawaabtaana waan kaa qabanay. Xaaxayada inay tahay waxaan nooleyna wax nool dhala iyo dhiiggii ugu horreeyey ee dhulka ku dhaca, insha Allah haddii la yidhaha. Su-aasha waad maqashay maan malanaya, iyadana ciddii kasoo jawaabi karta. Cabdishakuur oo Burco noogu soo diray su-aashiisii ugu dambeysay. Khadka xiga insha Allah. Halo, assalaamu calaykum. Halo. Su-aashii u dambeysay waxaa ahayd Cabdishakuur oo Burco noogu soo diray dhiiggii ugu horreeyey ee dhulka ku dhaca. Su-aalo badan baa weli taagan, su-aalo badan oo laga jawaabay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Sacuudiga, magaceedana waa Cali.
Ha, Cali Sacuudiga. Ha, su-aal mise jawaab insha Allah?
Su-aal iyo bes, waa laba su-aalood, dhammaantood waa su-aalo, waa questions.
Haye, soo daa walaal.
Walaal, waxaan doonayaa in 10 shilin, lacagteenii hore ee shilinka, 10 shilin in loo qaybiyo wiil iyo aabihii, iyadoo aabbaha la siinayo shilin dheeri ah.
Marka waa 10 shilin waxaa loo qaybinaya wiil iyo aabihii. Waa ka go-ay khadka, waa ka xumaa, ma dhamaystirin su-aashaas. 10 shilin waxaa loo qaybinaya wiil iyo aabihiis. Ciddii maqashay hadday kasoo jawaabi karto jawaabtaas oo dhamaystiran, haddii aad maqasheen waa kasoo jawaabi kartaa. 10 shilin waxaa loo qaybinayaa wiil iyo aabihiis buuri. Khadka xiga insha Allah. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Khadkaas isma maqalo. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Yeah, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, waxaan kasoo hadlayaa Beer Maxamed Nasraa la yidhaahdaa.
Nasra, magacaaga, Birmingham. Su-aal mise jawaab, Nasra, insha Allah?
Laba jawaabood.
Haye, soo daawala, aad bay u fiican tahay.
Walaalo, dhiigga ugu horeeyay ee dhulka ku dhaca waxa weeyaan ibn Haabiil iyo Qaabiil.
Habiil iyo Qaabiil, labada walaalaha ay istila. Haye.
Haa, jawaabta kan waxa weeyaan waa 29 suuradood ba Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, xarafka Ilaah mooyaane cid kale fasili karin.
Ha, 29 suurad waa la sheegay. Haye, maxaa ka mid ah?
Xaamiim, Alif laam nuun, saad, qaaf, daasiin, alif laam.
Ha, miyir u sheeg haddaba. Okay, waan garanay alflaamiim, xaamiim, nuun iyo
Nuun, saad.
Saad, haye.
Kaaf, haya, cayn, saad.
Kaaf, haye.
Alif laam ra.
Alflaam ra.
Adigu
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad u fiican tahay, jazaaka Allah alf kheer. Jawaab fiican wey labada jawaaboodba aad baad uga soo jawaabtay. Habiil iyo Qaabiil, dhiiggii hore ku daatay labada walaalaha ahaa, iyo jawaabtaas 29-kiina waad soo xaqiijisay. Alflaamiim iyo xamiimna waxaad ku dartay dhowr kale. Aad baad mahadsan tahay Nasra oo Birmingham nooga soo dirtay. Waxaan filayaa inkii su-aashiina soo weydiiyey inuu ku qancay jawaabahaas. Haddii Ilaahay idhaahdo jawaab kaloo kaga muhiimsan ma jirtaan malaynaya. Khadka xiga insha Allah. Alo, alo, asalaamu calaykum. Halo, isma maqleen khadkaas maanta. Telefoonadaas ka gogo-an, laakiin waxaan u malaynayaa dadkuna inay igu raaci doonaan in su-aalo badanna laysa soo weydiiyey, jawaabo badan oo aada u fiican ama macquulana laysa siiyey. Su-aalaha laynoo dhamaystiri kari waayo, waxaan jeclaan lahaa dadka wixii maqla ama iyagu gartay in su-aasha laisweydiinaya jawaabtooda haya inay noo soo sheegi karaan, iyadoo markaa su-aashiina ay noo dhamaystirayaan, jawaabtoodiina ayna siin karaan. Khadka xiga. Halow, halo, asalaamu calaykum. Khadkaasna si fiican iskuma maqlalo. Jawaabadan baa maanta si fiican layna siiyey. Gabadha dibadda loola baxay, quraacda la siiyey, cadaygii baa la siiyey. Waxaan nooleyn ee wax nool dhala waa xaaxida badda layidhi.
Su-aalo badan baa meesha si fiican looga soo jawaabay maanta. 10-ka shilinta maynaan maqlin loo qabanayay wiil iyo aabihii. Dhamaystir baan u baahannahay. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
والله عبد الجبار، نيروبي ka soo hadlayaa.
Cabdijabaar, su-aal mise jawaab, Cabdijabaar, insha Allah?
Jawaabo.
Haye, waad fiican tahay, jawaabo, maasha Allah. Haye, soo daa.
Haa walaal, jawaabta waxa weeye kuwa si khaldan looga jawaabay.
Haye, soo ha noo sax, haye.
Dhiigga dhulka ugu horreeya ugu daato wuxuu ahaa abada Xaawo.
Ayuha?
Xaawo.
Xaawo?
Haa.
Haye hooye, Xaawo miya? Markaa yaa dilay?
Xaawo ka wadaa.
Yaa dilay?
Haa, waa xilligii dhalmada.
Ha, dhalmadii, okay, ilmihii horeysa dhalaysa markaas ma aha?
Haa.
Okay, marka Habiil, Qaabiil iyo Habiil waa ka horeysay markaa?
Wax ka horreeyeen waa intays ayaga dhalinbo.
Okay, iyagu maba jirinba markaas, soo maaha?
Haa.
Maasha Allah, macquul way jawaabtaas. Marka taasaa baabiinaysa Habiil iyo Qaabiil, because waa ka horeysaba dhalmada, dhiiga dhalmada ka horeeya ku daatay. Waa macquul. Cabdijabaar, sax weeye.
Tii kale iyo jawaab kale, tii oo bandheerada waxaa ka qaaday Faatima, gabadhi nabigaa ka qaaday, Abubakar kama qaadin.
Abubakarka ma ahayn miya?
Haa, Faatima.
Okay, Faatima ka qaatay, soo maaha?
Haa.
Okay, marka okay, maxaa ku xaqiijinaysaa? Waayo Abubakar Sidiiq buu yihi qofkii kalena.
Haa, laakiin Faatima ka qaado, ayadoo gurigeeda joogtaa loo soo wacay, markaasi nabiga waxay ugu tiri masaajidka.
Maasha Allah, taas lafteeda aad bay uga macquulsan tahay Abubakar Sidiiq, laakiin waa la isku raacsanya Abulahab inuu ahaa qofkii saaray, soo ma? Cabdijabaar, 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 ma ku jirtaa weli khadka? Kol hadduuna sheegin uu odhan, taasna waa qalad. Hadduuna sheegin, waxaan malaynayaa inuu la qabo in Abulahab ahaa qofka saaray madheerta nabiga caleyh salatu salaam, laakiin waxaa laisku hayaa inay Faadmo ahayd iyo inay Abubakar Sidiiq ahayd. Labadaasa laisku hayaa, labaduba waa macquul. Marka waxaan filaynaa in lainoo soo sixi doono, ama qofkii marka horena soo weydiiyey jawaabta saxa inoo sheegi doono, ama dadka kale ee diinta ku fiican, insha Allah, ku xeel dheer ay nooga soo jawaabi doonaan, maasha Allah, taariikhda. Su-aash khadka xiga, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Assalaamu calaykum.
Waan ku maqlayaa, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Haa walaal, magacayga Maxamed baa, Birmingham baan kasoo hadlay.
Maxamed, Birmingham. Su-aal mise jawaab, insha Allah, Maxamedow?
Birmingham baan kasoo hadlaya.
Waa ku maqlay intaas. Jawaab mise su-aal?
Waxaan doonayaa inaan ka jawaabo su-aal yar.
Haye.
Waxa weeye waa jawaab baan ka jawaabaya.
Waa loo baahan yahay, su-aal baa ka jawaabaysaa, haye.
Waxaan ka jawaabayaa arrintii waxaan qofkii madheerta nebiga saaray wuxuu ahaa Caamir ibnu Hishaam, Abujahl buu ahaa walaal.
Abulahab ma ahayn miya?
Maya, Abulahab ma ahayn, Abujahl, Abujahl.
Abujahl, haa, haye.
Waxaa la yidhaha Caamir ibnu Hishaam baa magaciisa la yidhahdaa.
Waan gartay.
Qofkii madheerta nebiga ka qaadana waxay ahayd Faadimo binti Rasuul.
Maasha Allah, okay. Marka adiguna waxaad ku raacsan tahay wiilkii u dambeeyey Cabdijabaar, waxaad ku raacsan tahay inay Faadimo ahayd, ya?
Haahay, inay Faadimo ahayd, haahay, waan ku raacsanaa walaal, insha intaa un baan saxayay.
Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsan tahay, jawaabta fiican soo daysay. Marka hadda keliya waxaa laisku hayaa labadii wax isku raaceen inay Faadimo ahayd oo u badan tahay, laakiin xaggan kale waxaa jira Abulahab iyo Abujahal baa laisku hayaa hadda, laakiin waxay u badan tahay inay Maxamed sax tahay, because wuxuu xaqiijiyey magaca xataa Abujahal, Caamir ibn Hishaam, inuu ahaa ninkii saaray madheerta nabiga caleyh salatu salaam. Khadka xiga, insha Allah, hadii la yidhahdo. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlayaa Norway.
Norway, magacaaga?
Cabdalla la.
Cabdalle, su-aal mise jawaab, Cabdalle?
Waxaan hayaa su-aal iyo jawaab.
Jawaabta ii horeysay horta.
Jawaabta u horeysa waxaa waye waa mareediga dhulka meesha ugu dambeeya Soomaaliya.
Haye.
Meesha ugu dambeysa Soomaaliya waxaa waaye waa gobolka Jubbada Hoose, oo xoodka u dhex oo ku yaala waay.
Jubbada Hoose, Kismaayo miya?
Haa.
Goor taariikhdii maxaad ku sheegi kartaa markaa, goor ahayd?
87-kii, 86-kii wuu joogay.
1986kii dhowaa soo maha?
Ah.
Okay, marka adiga laftaa ma aragtay miya adigu markaa?
Ah.
Adaa ku arkay laftaada soo maha?
Nafteydan ku arkay, haa.
Maasha Allah. Marka adaa ka dambeeyey, taariikhdaasaa ka dambeysay, taariikhdii hore laynoo sheegay gobolka Awdal lagu sheegay, Jubbada Hoosaa ka dambeysa 1986kii. Hay, jawaab macquula way khadka. Wax kale ma haysaas jawaab kale?
Su-aasha kale aan hayo waxaa waaye, waxaan rabaa in la ii sheego su-aashii ugu maamul goboleedkii ugu horeeyay Soomaaliya.
Maamul goboleedka u horeeya Soomaaliya?
Haa.
Intan dowladdii kala daatay Siyaad Barre miya?
Ama dowladdii Siyaad Baraba ka hor ahaato ama ka dambe ahaato, maamul goboleedkii ugu horeeyay Soomaaliya iyo xilligii la dhisay iyo magaalada lagu dhisay.
Okay, waa garanay. Marka waa lagu maqlaya waan malaynaya maamul goboleedkii u horeeyey ee Soomaaliya, meesha laga dhisay, ciddii dhistay iyo waqtigii la dhisay, soo ma?
Haa.
Waayo, waa soo bandhigana insha Allah maamul goboleedkii u horeeyey, meeshii lagu dhisay iyo ciddii dhistay iyo waqtigii haddii la idhahdo. Aad baad mahadsan tahay, Cabdalle oo Norway naga soo weydiiyey su-aashaas. Khadka xiga insha Allah. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo. Su-aasha u dambeysay, maamul goboleedkii horeeyay Soomaaliya, meeshii laga dhisay, ciddii dhisay iyo waqtigii. Alo. Su-aashii ahayd gobolka Baki maroodigii u dambeeyey waxaa lagu sheegay inuu yahay Jubbada Hoose, Kismaayo, taariikhdii 86-kii. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waxaan malaynayaa khadadka telefoonada inay jaamis ku noqdeen, waqtigii laftiisiina aanu nagaba daba dhow yahay, aan dabayaaqadii soo gaadhnay. Su-aalihii intii u badnayd waxaan malaynayaa maanta si fiican baa looga kala faa'iidaystay. Su-aalo badan baa laga soo jawaabay, su-aalo badan baa lana soo weydiiyey. Maadaama waqtigii soo kooban yahay, telefoonadiina hadda ay cidhiidhi naga galeen, waxaan idinka cudur daaranaynaa inaan barnaamijkii soo gabagabayno. Su-aalo fara badan baan maanta halkan jawaabo fara badan aynu ka helay, inkastoo badidooda aan laysku raaraacin, laakiin wax badan baa laysku raacay. Waanan filayaa inaan ka wada faa'iidaysanay dhammaanteen. Barnaamijkan oo kale waxaad kala socotaan maalmahan oo kale, waqtigan oo kale. Intaynu dib u kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa oo anoo idin mahadnaqaya intiina su-aalahana soo weydiisay, intiina kasoo jawaabtay, inta uu soo geli waayo isku dayday ee ku tala jirtay in ama wax nasoo weydiiso ama ay wax kasoo jawaabto. Intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa aniga iyo farsamayaqaanada TV-ga Somali Channel dhammaantayo, anuu Maxamed Ducaala, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.